Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan nabadda odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftan Wadaag oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan Caroog TV. Barnaamijka waxaa iniigu diyaara anigoo Habi Khadar Maxamed, Habi Aragsan. Kusoo dhawo Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Dhawaay walaal, magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Cilmi.
Mukhtaar, waxaad sheegtaa wuxuu ninku naagtiisa, naagtu ay ninkayga la jeceshahay laakiin ninku la neceb yahay naagtiisa.
Waxay ninku naagtiisa la jeceshahay.
Laakiin isagu la neceb yahay.
Laakiin isagu la neceb yahay naagta. Waxaan u baan is odhan karaa waa maamulka malaha.
Ma hubtaa?
De waa fikradayda walaal.
Kusoo dhawo Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga walaal waa Cabdikariin Maxamed Cabdi.
Cabdikariin, waxaad sheegtaa nabarkaan dhiig ka iman.
Nabarka.
Amba dhaawacaan dhiig ka iman.
Dhaawaca aan dhiig ka iman waa jugta dee.
Waa jugta.
Aa.
Ma hubtaa?
Haa, sidaasaas le.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Habiyey. Magacaygu waa Yaxya Muuse Ibraahim.
Yaxya, waxaad sheegtaa magaalo akhtara, dhismeeguna cas yahay, ciidanka joogaana cas, ciidanka joogaa madow yihiin.
Habi, wallahi su-aashaa kalafta waa kaa haya. Waa xabxabka.
Ma hubtaa?
Waa.
Magacaygu waa Maxamed Juub, waana ku dhowe.
Maxamed, waxaad sheegtaa ninka wuxuu naagtiisa, naagtu waxay ninkayga la jeceshay laakiin ninku la necbiya naagtiisa.
Su-aasha haddaa isku dayo, maxaa tiri? Iigu soo celi.
Naagtu waxay ninkayga la jeceshahay laakiinse ninku la necbiya naagtiisa.
Wallaahi su-aashaas hadda ma hayo.
Ma haysid?
Haa.
Kusoo dhawo Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waa dhowahay walaal, magacaygu waa Maxamed Jaamac.
Maxamed, waxaad sheegtaa wuxuu ninku naagtiisa la jecel yahay laakiin naagtu waxay naagtu ninkayga la jeceshahay laakiin ninku la necbiya naagtiisa.
Taa ma garan.
Ma garan. Kusoo dhawo Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Ridwaan, waan ku dhawaay magaca.
Waxaad sheegtaa dhaawacaan dhiig ka iman, nabarkaan dhiig iman cala.
Malaa waa feedhka. Feedh.
Mawta.
The seven slave.
Feerku soo dhiig kama iman karo.
Feedhka dhiig kuma imanayo, kuusaya.
Ya.
Uu kuusaya.
Hadduu ilig ku dhaco dhiig waa ka imanaya.
Iliga dee hadduu dibnaha ku dhaca mooye meel.
Ma hubtaa adu su-aashaas?
Haa, saa.
Mahadsan.
Magacaygu Mustafa Axmed Maxamed walaal.
Mustafa, waxaad sheegtaa waxay naagtu ninkayga la jeceshay laakiin ninku la neceb yahay naagtiisa.
Wallaahi waa arrin adag, taa ma xasuusto walaal, ma garanayo.
Ma garan. Soo dhawo Caroog TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Xasan.
Maxamed, waxaad sheegtaa dhaawacaan dhiig ka iman.
Dhaawacaan dhiig ka iman waxa weeyaan waa hadalka, hadallada xanafta leh ee inta badan qofka ku dhaca.
Ma hubtaa?
Ama hadal damage haa.
Ma hubtaa soo mahadsan. Soo dhawo Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu Sakariya walaal, ku dhawaa.
Sakariya, waxaad sheegtaa waxay naagtu ninkayga la jeceshay laakiin ninku la neceb yahay naagtiisa.
Inuu la guursado dee.
Ya.
Inuu la guursado.
Dee man markaa ma naagta guursata mise ninka? Waxaan ku waxay naagtu ninkayga la jeceshahay laakiin ninku la neceb yahay.
Wallaahi garamayna.
Abubakar walaal.
Abubakar, waxaad sheegtaa waxay naagtu ninkayga la jeceshahay laakiin ninku la neceb yahay naagtiisa.
Waxa weeye inuu la guursado.
Dee waxaan kuba naagtaa la jecel laakiin ninku waa la neceb yahay waxaas.
Ninku waa la neceb yahay. Garanaya.
Ma garanaysa. Kusoo dhawo Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waa dhaway, waa Mustafa Cabdi.
Waxaad sheegtaa tuugga keliya wuxuu xaday soo celiya.
Tuugga keliya waxa xaday soo celiya. Tuugga keliya dalsuwa lama degdegay waxay dadkan. Tuugga keliya waxaan
Wuxuu xaday soo celiya.
Ya.
Tuugga keliya wuxuu xaday soo celiya. Nin tuug intuu xaday soo celiya ma jiray, laakiin sheeg tuugga keliya wuxuu xaday soo celiya keliba.
Keli.
Waxaad sheegtay waxay naagtu ninkayga la jeceshahay laakiin ninku la neceb yahay naagtiisa.
Waxay la jeceshahay naagtu ninkeeda inaanu la guursanayn, waxay jeceshahay inuu
Naagtaa la jecel bayna iyadu, laakiin ninku lama jecla.
Waxay la jeceshahay inaanu la guursan.
Haye, ninku muxuu la jecel yahay?
Wuxuu la jecel yahay inuu la guursado.
Waxay naagtu la jeceshahay ninkeeda laakiin ninku la neceb yahay naagta.
Anugu naagtu waxay ninkeeda la jeceshahay inaanu la guursan, isna wuxuu la neceb yahay inuu la guursado.
Kusoo dhawo Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabay.
Wandhawey, Cabdiraxmaan baa la dhahaa aniga.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtaa waxay naagtu ninkayga la jeceshahay laakiin ninku la neceb yahay naagtiisa.
Ninku gabadhiisa uu la neceb yahay, wuxuu la neceb yahay waxa weeye, aniga imika gabadha hadday ku tira suuqaan kuu raacayaa, dhar baan kuu soo iibinaya, dooqaan kaa soo habaynayaa, waxa isagu nafuma hayo, wuxuu doonaya, wuxuu jecel inuu isagu soo qaato uu la neceb yahay. Markaa inaad suuqa u raacdo, wax la soo sameeyo, la soo iibiso.
Iyadu maxay la jeceshahay?
Iyadu waxay la jeceshahay ninka inay raacdo wixii ay wanaagsan, waxa wanaagsan horta haddii tiro iminka dooq oo kale iyo waxaas inay la soo iibiso oo ay meel kasta la marto, waxaa la soo qaado la jeceshahay. Saasaan u aqaanaa kolle anuu fikir.
Ma hubtaa?
Haa, kulley xaggii.
Maxamed Cusmaan, waxaad sheegtaa ninka fayo wuxuu marka ninka waalan uu kaga fiican yahay. Ninka waalan wuxuu ninka fayo kaga fiican yahay.
Ninka walayaa muxuu ninka fayu kaga fiican yahay? Dee wuxuu kaga fiican yahay dumarkaa ka baqda.
Yaa.
Dumarkaa ka baqda dee.
Ma hubtaa? Waad mahadsan. Ku soo dhow Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Xuseen Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaha.
Xuseen, waxaad sheegtaa waxay naagtu ninkeyga la jecesha laakiin ninku la necab yahay naagtiisa.
Waxay ninkeeda la jeceshahay.
Haa, laakiin ninku la necab yahay naagtiisa.
Ee ninkeeduna necab yahay. Ma ninkaa necab mise iyadaa?
Ninkaa necab, naagtuna la jeceshahay.
Inuu sameeyo. Yaa waxaa inuu sameeyo ayay la jeceshahay. Yaa.
Adaa way la jeceshahay.
Dee waxay la jeceshahay inuu iyadu keligeed ku koobnaado de.
Haye, muxuu ninku la necab yahay?
Dee inuu keligeedu ku koobnaado, isaguna de mid kala samaysto.
Ayuu la necab yahay?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa, dee waa sidaa.
Haye, waad mahadsan.
Su'aal kale maad haysaa?
May.
Kayse Hayba Dirir.
Kayse, waxaad sheegtaa waxay naagtu ninkeyga la jeceshahay laakiin ninku la necab yahay naagtiisa.
Gabadhu ninkeeda waxay la jeceshahay inaanu gabadh kale la guursan. Isaguna wuxuu jecel yahay inaan xorriyadda laga qaadin, uu dee amba la guursan karo, amba iyada ku koobnaan karo, amba sida uu kolba nabsadiisa noqoto uu yeelo, awooddiisa noqoto.
Ma hubtaa?
Haa.
Haye, waad mahadsan. Soo dhow Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Xamse Cabdiraxmaan.
Xamse, waxaad sheegtaa magaalo cagaara dhismeeguna cas yahay, ciidamada dhex joogaana madow yihiin.
Waa xabxabka deetaas.
Ma hubtaa? Ku soo dhow Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Siciid Ismaaciil baa la yidhahaa.
Siciido, waxaad sheegtaa waxay naagtu ninkeyga la jeceshahay laakiin ninku la necab yahay naagtiisa.
Na ninku xaaskiisa wuxuu
La necab yahay laakiin naagtu la jeceshahay.
Ruuxa dumar ninkeeda waxay la jeceshahay inuu caafimaad qabo, isaguna wuxuu la neceb yahay inay xanuunsato.
Waad mahadsan. Ku soo dhow, magacaaga?
Ibraahim baa la yidhaha.
Ibraahim, waxaad sheegtaa waxay naagu jecel yihiin laakiin raggu necab yihiin.
Raggu waxay naagu waxay jecel yihiin, ragguna ay neceb yihiin. Haa, haya, waa su'aal weyn dee. Raggu waxay jecel yihiin, naaguhuna hee Ay neceb yihiin.
ay necab yihiin.
Raggu waxay jecel yihiin afar guursadaan, dumarku andhigaasay ka helaan.